Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la filayaa in maanta oo Isniin ah inay mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ah ku yeeshaan xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ku wargeliyey xildhibaanada in maanta oo Isniin ah uu jiro kulan, islamarkaana ay kasoo qayb galaan, wakhtigana ilaaliyaan, maadaama kulamo dhowr ah ay kooram la-aan u baaqdeen. Ajandayaasha kulanka maanta ee xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxa ay kala yihiin: akhrinta saddexaad, codaynta hindise sharciyeedka xakameynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed iyo hindise sharciyeedka hay-adda sharciyeynta adeegyada iyo baaritaanada beeraha Soomaaliyeed ee markaasi loo yaqaano SARIS. Labada hindise sharciyeed ayaa waxaa golahu shacabku horkeenay wasiirada wasaaradda beeraha wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Sidoo kale, inta uu kulanku Golaha Shacabka maanta socdo ayaa waxaa la filayaa in xildhibaanada ay soo jeediyaan warbixinta la xiriirta shirka guddiyada joogtada ah ee Baarlamaanka Afrika. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa weli horyaala hindise sharciyeedyo dhowr ah, kuwaasoo xildhibaanada ay ka doodi doonaan kadibna ay sixin doonaan.